Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayaan 45 arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee Alsafa ee magaalada Gaalkacyo, waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug, mas-uuliyiin heer federaal ah, madaxda ururada bulshada, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horeyntii, maamulaha dugsigaasi Sahal Maxamuud Cabdulle iyo qaar ka mid a macalimiinta oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyay ardayda qalin bedelatay.
Qalinjabinta ama qalinbedelashada dufcadii saddexaad ee fasalka 12aad dugsiga sare ee Alsafa. Waxaan kula dardaarmayaa ardada sharafta leh, dadaalkiina halkaa ka sii wada oo ha isdhihinina waa wax walba waa idiin dhammaadeen. Siday yacni aqoon-yahanada iyo dakaatirada idinka horreysa idiin sheegeen, waa bilow marxalada ka gudubtay, marxaladii sare ee tacliinta sare ayaa u gudubtay. Dadaalkiina meesha kasii labalaaba, dalkiina wax ku barta. Waad u jeedaan jaamacadaha ee ka jira gobolka inay idiin heelan yihiin, diyaar idin yihiin.
Maanta waxaad dhammayseen form 4 ama galaaskii 12aad ee dugsiga sare. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo yeedho wasaaraddii Goodax Barre ee Jamhuuriyadda Federaalka hogaaminayeyna natiijo fiican inaad ka keentaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey ardada qalin jabisay, iyagoo u rajeeyey inay sii wadan doonaan waxbarashadooda islamarkaana ay deegaanka wax ku bartaan.
Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo ubaxa jiilka cusub ee annagana bedeli doona xafladooda. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay 45-ta cunug inay 27 gabdho ay yihiin. Halkaas waxaa ka baxday gabdhuhu waxuma bartaan.
Run ahaantii aniga iskuulka Alsafa qiimo gaara ayuu ii leeyahay, maadaama aan guddigiisa daladiisa ka mid ahay, waalidiinta ardaydu ka baratana aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay ardayda gabdhaha u badan, mar labaad gabdhaha u badan, mar labaad saddexaad gabdhaha u badan, guul iyo gacmo buuxaad gaarteen. Wiilashayda iyo gabdhahayga waxaan idinka codsanayaa inaadnaa noo soo hoyn murugo iyo caloolxumo, aadnaa noogu bedelin juhdigii waalidiintu idinku soo bixisay, oo deegaankiina aa u soo jeesataan, idinkoo heli kara inaad hooyadii subaxdii aragtaan, habeenkii u soo hoyataan, caawisaan, waxa aad soo baratay uga faa'iidaysaan. Ha isku dayinina inaad qaxooti aadaan, sacbada hoorsataan ama xataa dal shisheeye aadaan. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaya mar labaad afka waalidiinta, ilaaliya qalbiga hooyooyinkii ama aabbayaashii heerkaan idin soo gaarsiiyey, khaasatan hooyooyinka.
Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo sida macallimiintii iyo aqoon-yahanadii iga horreeyey ay sheegeen in aad deegaanka aad joogtaan aad wax ku barataan, ayadoo maantay alxamdulilaah laga baxay baahiyihii looga tegi jiray waddanka, ay maanta noo joogaan jaamacado ku loolamaya siday u saari lahaayeen miro aad u qurux badan ee waxbartay.
Ardayda maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Alsafa dufcadii saddexaad, 45-ta qof ay soo baxday, waxaan rabaa inaan mar labaad idhaahdo hambalyo. Waxaad soo gaarteen ood soo dhammayseen qayb muhiima waxbarashada, qayb aad u fara badanoo waxbarashadana way idiin dhiman tahay, sababtoo ah waxbarashada bilow ayay leedahay, maahani dhammaad ma laha. Qofka intuu nool yahana waxbuu baranayaa.
Agaasimaha waxbarashada degmada Gaalkacyo ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Xamdi Cabdulqaadir, iyo xildhibaan Khaalid Cabdi Xayir oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadin iyo dardaaran u jeediyey ardada qalin jabisay.
Waxaan dareemayaa inay gabdhaha u badan yihiin iskuulka Alsafo oo 27 gabdhood ay ka qalin jabinayso. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaynaan waxbarashada ka caajisin hadduu Ilaahay idmo. Waa inaa waxbarashadiina sii wadataan oo inaan ka harin ilaa 4ta sano idiin dhiman iyo 2da sano takhasuska ah oo idiin harsan. Sababtoo ah gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabdhahana faqriga ayaa looga baxaa haddii ay waxbartaan. Sidaas darteed, si faqriga la idinkaga baxo, waa inaa waxbarashadiina inaan ka harin oo inaan uga harin guur iyo wax la mid ah intaba. Waxbarta, horumar gaara.
Aad baan ugu faraxsanahay ikhyaartii ugu horreysay oo macallimiintii jaamacadda GU iyo Modern iyo markay ku talinayeen in dalka wax lagu barto. Dalka waxbarashadiisu waxay aas-aas u tahay qofka xogogaal inuu u yahay marxaladda uu ku jiri jiray Iyo midda hadda uu ku jiro waxa uu ka bedelayana uu garanayo, waxa uu ka bedeli doonana wuu garanaya. Inuu dal kale iyo meelo kale marana faa'iido kale u tahay. Waxay faa'iido u tahay markuu ka tago wiilal iyo gabdho iyo hooyo iyo aabbo uu la joogi jiray oo uu Soomaali dhexda ka fadhiisto ama shisheeye dhexda ka fadhiisto. Marxaladdii uu ku dhaqmi jiray marxaladaan ahayn ee dad islaameed inuu la dhaqmahayo ayuu gelayaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiinta oo ay usoo diyaariyeen ardayda sagootinaysay heerka waxbarashada asaasiga ee dugsigaasi. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.